Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Wax badan baynu maanta ka hadli doonnaa. Anigana qofkii igu nacayow igu nac. Anuu weligiiba hadal waxba ma qariyo, runta un baananu ka hadlaa. Ninkii runtu ay dhibaysow, adigay kuu taallaa. Soo dhowaada baan idin leeyahay. Sii share gareeya page-ka, soo follow gareeya, like-ta saara waa idinkaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya qof kastaba xilligay kuu tahay. Halkan runta fanta maahe, waxaan kala hadlayaa beeshaan ka soo jeedo ee Arab. Waxaana kula hadlayaa wax xaqiiqa. Waxaan arkay arrimo xagga nabadgelyada ama ku saabsan doorashooyinka ama jabhada iyo waxyaabo sidaasa oo la leeyahay beeshii Arab ma jabhad bay samaysay, waxbay samaysay. Horta anuu xaqiiqda kama leexdo. Ninka Arabeele jabhad baan sameeyow, horta Arab ha shiro oo wax isku raaco. Markaynu ka tashanaynu shir ku wada gaadhno inaynu xaqaynii xuquuqdeennaba qori u qaadanno, ninka ugu horreeya qaadanayaan. Laakiin anigu ma noqonayo nin reer wax u ilaalinaya. Waxba ummadda uma kala qarsoonaa. Aadna reerkay ceeb ugu tahay in jabhad reer kale kuu sameeyo uu ku yidhaahdo doorashada si aan ugu sii kororsado adigu ii dagaalan. Waxaan leeyahay nimanka Arabee halkaa lee jabhad baanu nahay. Horta waan idiin sheegayaa, Hargeysay dhex joogaan iyagoo qoryahooda istana bileeska waa iska soo dhex maraan. Hargeysana way iska dhex joogaanoo dowladda addee ku ilaashataa. Nin aan Kulmiye ka ahayn ama aan xukuumadda u shaqayna halkaa ma joogo. Marka horta nimankaa waxaan leeyahay, shaadh Horseedna ha xidhanina oo ha odhana Horseed baanu dagaalamaynaa. Ummaddana been Arabna ha u sheegina. Ciddaa u dagaalamaysaan booyaddii shidaalka ee maalintii qaraxday yaa idiin soo diray? Meena xukuumadda soo dirin? Waxbaa inoo kala qarsoon, Arab u kala qarsoon oo Somaliland u kala qarsoon. Jabhad waxaanu arki jirnay inta duurka gasho dawladda iska ilaalisa, laakiin jabhad kantaroolka birta laga qaadayo oo saadka xukuumaddu u shaqaynayo waa canjilaad, waa cid cid u shaqaynaysa. Goormuu reerkii Arab noqday reer reer u shaqeeya? Goormuu reerkii Arab noqday reer qori loo dhiibo? Ka lagugu dhiibay lagu leeyahay doorashada ka ciiday wuu iga helayaaye iyo kan ku soo dirayaaba waa laba ninoo kuu siman. Anu tolkee waxaan leeyahay, war haddii aynu arabnimadeenna ku meel mari weynay oo aynu go'aan ku wada gaadhi kari weynay, ma waxaynu noqonnay calooshood u shaqaystayaal reer dirto? Waxaan kaloo baaq u dirayaa dhallinyarada qurba joogta ah, ha iska qayroonin. Lacagta aad leeda jabhad baan u ururinaynaa, waddada Balligubadle ee laga soo rartay qalabkii u dir. Laakiin kornaylada rag u shaqaynayaa, nin baan idinku tirinayaa. Nin aan xukuumadda u shaqaynin ama nin aan wasaarad ka shaqaynin ma jiro. Marka waxa weeye shaarka la xidhayna waa laydinku qaldayaana waa kii Horseed, laakiin raggaasi waa wada Kulmiye. Kulmiyaana diray, labada korneyl baana diray. Meel kastaana waa u firi, iyagoo qoryahooda sitee wasaaraddii doonaan tagaan. Halkaasuu dalkii marayaa. Korneylada anu horaan sheego, kursiga xabadun baa lagaga dejiyaa.
Nimankaasi wax kasta oo dalkaa ka dhacaya inkaaro iyaga ayaa ka dambeeya. War waxaan leeyahay anu Arab, war inama qabato inaynu reer ama shakhsiyaad gaara ama kornaylo aynu u shaqayno, magacii Arab uu halkaa noqdo, ceeb bay inagu tahay. Waxaan arkay inaa Siciid baa ku dhaartay inaan Arab hubeeyo. Tolkii muxuu hubeyn waayey? Musabixi tolkii muxuu jabhad ugu samayn waayey? Ina Kaahin muxuu ugu samayn waayey haddii doorashada doonayaan dib u dhigtaan? Laakiin Arabow, adigaan maanta marada igu qaban kara, doorashadan dib u dhigi karaa, wixii qori aan hayo iyo hubna waan ku siinaya, saadkana waan kula daba joogsanayaa. Taas magacii Arab oo dhan bay ceeb ku tahay. Annaga go'aan Arab waxaa soo saari karaa, runta marka laga hadlo, suldaanka guud Suldaan Cabdiraxmaan, ugaaska boqorka Musaa Bokor iyo suldaanka guud ee Haashin Suldaan Axmed Suldaan Barre. Nin kale oo wax laga qorayaa ma jirto. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, war intaa marka aragtaan inaad yidhahdaan qaadhaan gura gura. Ragga Hargeysa iskaga qayalaya, xukuumadda u shaqeeya ee akoonnada idiin soo samaystay een maqlayay, waxay dhahaan reer kastaba intaa keen. Maxayawaan baa tir? Markaa ma lacag baynu weliba ku bixinnaa inuu Muuse Biixi sii fadhiyo oo doorashadana aynu burburinno, Muusena sii fadhiyo, ayaynu lacag ku bixinnaa weliba? Caqligu ha idin shaqeeyaan leeyahay. Arab tashaday ma jiro. Runtaa la isku sheegayaa, reerna reer ma xukumo. Haddii la waayo in la tashado, waa la kala tashanaya. Reerkii jabhad urursanayo iminka 10-ka, 11-ka ninba waa hal reer. Runtan ratama inta saadka daba sidaana waa inta xukuumadda u shaqaysa, xilalka haysa oo la wada ogyahay. Haddii laga qarbi waanana nin baan u soo bandhigaynaa. Markaa waxaan idin leeyahay, war ismaan lahayn maanta cid gaara ayay reerkii Arab qoriga u qaadanay odhan doonaan jaba jaba ee hebel ha sii joogo. Ismaan lahayn, maan filayn. Inta waxaa samaynayaana waa intii xukuumadda u shaqaynaysay ee isla lacagtaa kaa guya hadduu Muuse tago. Intii ayaa fidmadan wadda. Waxaa leeyahay nuguma matashaan. Jabhad Muuse iyo jabhadda korneylada Arab ma matelaan. Ninka Arab yidhaa lacag baan u ururinayaan, wallaahina gumeed baatay. Ma matelaan Arab. Arab waxaa mateli kara wax tala Arab ku yimid, laakiin tala xukuumadeed wax ku yimid ama korneyladu keeneen Arab ma matalo. Waxbayna Kaahino qiiraha isku qarin, Muuse adnaha isku qarin. Goormay reerkeennii dhammaan noqday cid la kaashado? War goormaynu dhingad noqonnay dadka lala dhaco? War miyaynaan Arab ahayn? Ama halkaan isku taagno inagoo Arabkeennaasa aynu ka xukuumadda ah ku dhilno, kii ka baxaa ka halkaa jooga inay weliba cid gaara u jeedaan. Mid kastaaba wuxuu dhahay reer baa buur koray oo la eegay, waana annagana la fucking xukuumaddaa mar keliya iyagoo ka hadlayo taabanaya arki maysid. Yacni waa dad xukuumadda dirtay. Xukuumaddu qof jabhada samaystay dembiilayaal baa qaranka looga yaqaanaa, laakiin annaga kuwayaga waxaan garan waayay goormay bilayskala saaxiibeen iyo xukuumadda. Waa dee rag naga madax bannaano xukuumadda wadato, iyagay la saaxiib yihiin, iyaga dhex fadhiyaan, qoryahay dhex sitaan. Haa, markaana waxaan leeyahay, war magaca Arab iska daayo, koox noqda oo jabhadda Kulmiye la baxa. Ilaahay baan idinku dhaashay, jabhadda Kulmiye la baxa. Waxaa odhan jabhad Arab baanu nahay. Dadka deegaanka ee Arabna waxaan leeyahay, yaan magaciina iyo sharaftiina lagu soo duulin. Iminka waxaa u dambaysay Balligubadle maalintii la tegey, wuxuu yidhi 21 kilomitir baan idiin bilaabay buu yidhi. 21-kii kilomitir markuu shan carrakaawadii dhigay ayaa qalabkii lasoo rartay. Bal qalabkii ayaa lasoo raray. Ninkaa qalabka kaa soo rartay beenta kuu sheegay ayaad haddana leedahay kursi baan ku sii haynayaayoo jabhadda Arab doorashaday khalkhalinaysaa, doorashada si dib loogu dhigo. Halkaas weeyaan ujeeddada jabhaddu, waa intaas oo keliya, waa in doorashada ay khalkhalgeliyaan, doorashadana dib loo dhigo. Xukuumadduna taasay ku garab joogtaa kuna maalgelinaysaa. Runtuna fanta maaha reer Arab la yidhaha wuxuu maalgeliyey tala Arab ka soo godayna maaha, waa talo xukuumadda ka soo goday.
Intii xukuumadda la soo shirtay, laba suldaanoo xukuumadda la soo shiray odhan jiray codka Arabiga hooya, rag kale oo la taliyaasha wasiirada ka mid ah, rag maamulayaasha waxbarashada ka mid ah, rag meeshan aidiska agaasimayaal ka mid ah, rag maayara ka mid ah. Inta hawsha wadaa waa intaa, intaba waa xukuumadda. Waa ayaan daradee. War mushaharkaagu kaa gu'i maayo haddii Muuse tago. Shaqaale dawladeed ayuunbaa tahay. Inaad ka sii wanaagsanaa taaba laga yaaba halkaad maanta joogto. War mushahar ha u dhimanin, ummaddana khalkhal ha ku gelin. Intaasaan ila. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.